Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Xubintan waxaanu ku eegi doonaa islamarkaananu kaga hadli doonaa xidiga dhowaangalka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Arthur. Xidigan waxa uu dhashay wadanka Brazil. Markii xidigan la xiriirinayay kooxda kubadda cagta Barcelona bilo ka hor, iyadoo weli aysan heshiis la saxiixanin, ayaa waxaa la arkay isagoo xiran fanaanada kooxda Barcelona, markaas oo ahayd maruu ku guulaystay koobkii Libertadores, kooxdiisa kula guulaystay munaasabad ka dhacaysa hoygiisa uu kula dabaaldegayay. Muuqaal laga soo qaaday isagoo fanaanadaasi xiran ayaa lagu arkay in uu kula jiray wakiilkii kooxda Barcelona, waxaana taasi ay keentay in kooxdaasi ay ka carooto, akhirkiina ay ilaa maxkamad tagaan. Balse Barcelona ayaa waxay sheegtay wakhtigaasi in wax heshiisa aysan la garin xidigan. Waa kuma xidigan? Xidigan waa xidig reer Brazil, da-diisuna waa 21 jir. Xidigan waxauu ka tirsan yahay kooxda koowaad ilaa iyo sanadii 2015-kii. Markii hore kaydka ayuu ku bilaabay, 5 bil ayuu ku jiray, kadibna tartiib tartiib ayuu ku bilaabay, islamarkaana kalsoonida tababaraha uu ku helay, ilaa iyo markii dambe kooxda koowaad uu la qabsaday. Guushii ugu weyneed waxauu la gaaray kooxdiisa ahayd markii uu kula guulaystay koobka Libertadores. Xidigan waa xidig khadka dhexe, islamarkaana fursad ama kubad abuuro labaada. Micno ahaan waa booska ay ka ciyaari jireen xidigaha Xavi, islamarkaana haatan uu ka ciyaaro Verratti. Haddii Brazil tusaale ahaan aan usoo qaadanana, waxa uu ciyaari jiray boosaskaasi xidigihii kale ahaa Dunga ama Gilberto Silva. Waxyaabaha uu ku fiican yahay xidigan waxaa ka mid a, marka ugu horeysa, waa ciyaaryahan qaab dhismeedka jirkiisa aada u xoogan. Ma aha nin dheer, laakiin muuqaal ahaan aad ayuu u xoogan yahay, sida Alexis Sanchez oo kale. Gambiskiisu waa uu fiican yahay, orodkiisana aad buu u sarreeya. Waa laacib khadka dhexe oo difaaca amaba kubad abuuro dambe. Baasaskiisa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu sameeyey waxay gaareen 93%, taas oo ah marka la eego arrin aad u fiican. Waa ninka ugu sarreeya baasaska noocaasi ee ku guulaysta horyaalka dalkaasi Brazil. Si aad si fiican u fahamtaan, booskii uu ka ciyaaro waa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Xavi, haatanna waxaa ka ciyaara booskaasi Rakitic. Inkastoo dadka qaarkiis ay ka doodi karaan arrintan, balse waxaan ku tusinayaa marka Barcelona ay ciyaarayso shaxda 4-4-2, Rakitic wuxuu la ciyaaraa ama ka garab ciyaaraa Busquets. Sidaa daraaddeed ninkan booska Rakitic ayuu ku boos noqon doonaa. Markii aan daawaday muuqaaladiisa ayaa waxay ku tusinayaa ninkan inuu ku fiican yahay baasaska gaagaaban oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona. Aragtidiisuna waa ay dheer tahay oo kubadda meelo qurux badan ayuu ka dhiibi karaa. Sidoo kale wuxuu ku ciyaari karaa markay cadaadisyada jiraan, xal u helidana aad buu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay kubadaha joojintooda, caawinta garbaha, isagoo sidoo kale dhirirkiisuna iyo orodkiisa ay ka caawin karaan inuu xal u helo mushkiladaha marka laga hadlayo khadka dhexe. Labada arrin ee laga baqayo ayaa waxay tahay mushkilada kaga iman karta in xidigan uu yahay xidig gaaban, balse arrinka farxad gelinaya oo kale ayaa waxa uu yahay in Barcelona aysan ahayn kooxaha madaxa keliya ku ciyaara ee kubadahoodu ay u badan yihiin kuwa madaxaha lagu dhaliyo. Balse waxaa la isweydiinayaa sidee buu kula qabsan doonaa kooxdan, maadaama uu yahay xidig Brazilian islamarkaana aan dibadda ka ciyaarin, oo wax badan oo su-aala arrimahaasi la iska weydiinaya.